إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaad walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka. Waxaynu caawa ka bilaabeynaa aayaadka, waxaynu ka dhima aayaadka tiradoodu ay tahay, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka bilaabeynaa idanka Ilaahay wa aakharuuna murjawna liamri illaahi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Aayaadka waxaynu ka bilaabeynaa ay nambarkoodu yahay 106 ee maxaan ku dhahdaa Suuratu Tawba. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu caawa maaragtay suuradda dhammayno, haddii Allah maaratay idankiisa uu inoo maaratay inoo ogolaado, idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaynu maaratay ku dadaalaynaa inaynu caawa maaratay suuradda dhammaystiro, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, xalay waxaynu maaratay maraynay aayaddaas u dambaysa ayaynu maraynay, aayadda nambarkeedu yahay 106. Wa aakharuuna, markii laga soo sheekeynayay muuminiinta, wa aakharuuna waxaa ka mid ah qaar kale oo murjawna, yanihii loo rajaynayo. Marka irjaagu asalkiisa yacnihii waa dibdhig, saynu xalayba sheegnay. Wa aakharuuna, qaar kale ayaa ka mid a oo murjawna dib loo dhigay. Rajuhu asalkeeduba irjaagu ama rajuhu waxa weeyaan waa in camalka maarata niman waxaa jira la dhaha murji ah oo muslimiinta ka mid ah, laakiin firaqu daalla ah, oo rajada ayaa ka qaalib noqotay, camalka iyo iimaankay kala saaraano, camalka ayay iimaanka dib uga dhigaan. Waxay dhahdaan qofku xataa haddaanu camal samaynin waa muumin, leanna irjaa bay sameeyeen oo waxa weeyaan camalkiibay dib uga dhigeen iimaankii. Marka saasoo kale kelmaddan wa aakharuuna, qaar kale ayaa jiro oo murjawna dib loo dhigay, liamri illaahi, amarka Ilaahay baa dib loogu dhigay iyo rajada Alleh ayay qabaan. Oo iyaga saxaabadani saddex ka mid ah oo iyaga amar gaara lagu fuliyey, iyo qolyo Abulubaaba saxaabi la odhan jiray uu hogaaminayo, iyagu tiirar isku xidhay oo rasuulku tiirarkii ka soo furay oo iyana laga toobad aqbalay, ayaa ka hadhay maaratay rasuulka sal lla ly slam. Marka munaafiqiintii markii aada looga soo sheekeeyey nebiga qaswatu Tabuuk ka hadhay, ayaa muuminiintiina wixii aan cudurdaar haysan ayaa iyagana si adag maaratay mowqif adag laysaga taagay, si dadka saxaabada iyo diinta dadka loogu baraarujiyo raacidda rasuulka la raacayo iyo gargaarka diinta loogu gargaaraya inay tahay arrinta iimaanka iyo kufriga kala saaraysa, arrinta qofkan inuu Ilaahay rabo iyo inaanu rabin kala saaraysa. Lidaalika waxaa jira saddex saxaabi ridwaanullaahi calayhim oo iyagu rag waaweyn ahaa, saan xalayba soo sheegay. Mid waa gabayaagii rasuulka, waxaa la odhan jiray Kacab ibnu Malik baa la odhan jiray, nin reer Bani Salama buu ahaa oo maaratay raggii waaweynaa ee culimada ahaa, walilahi alxamdu, saxaabada ahaa, Kacab ibnu Malik baa la odhan jiray. Midna waxaa la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya, oo isna saxaabi jaliila buu ahaa. Waa ninkii waxaan loo yaqaano licaanku sababtiisaba uu ku yimi ee Suuratu Nuur ayaynu kusoo marray magaciisa, Hilaal ibnu Umaya iyo Cuwaymir Alcajlaani labadaba maarata way axaadiistu way ku timi in sababta licaanka ninku hadduu xaaskiisa nin kaga shakiyo ama uu wax ku arko in la dhaariyo, labadoodaba la kala kaxeeyo. Waa ninkii uu maaratay sababnusuulkeedu uu ku yimi Suuratu Nuur aayaadkiinu soo marray. Ninka saddexaadna waxaa la odhan jiray Rabiica ibnu Muraara ibnu Rabiica la odhan jiray, Muraarata ibnu Rabiica. Saddexdan saxaabi iyaga arrintooda dib baa loo dhigay. Saddexduba waxoogaa way caajiseenoo iyaga oo bixi karayay inay rasuulka raacaan oo awoodi karayay, dhaqaalena haystay, bay iska wahsadeen.
Kacab ibnu Maalik qisadiisa waa la yaqaanayo, xadiis dheer oo la yidhahdo xadiiskii dheere Kacab ibnu Maalik oo saxiixeynka ku yaala iyo Riyaadu Saalixiinka iyo oo maaratay xadiis aad iyo aad u shacni badana oo yacni wixii imtixaan Ilaahay saxaabigaa soo mariyey uu inooga sheekeynayo ayaa jiro oo aynan caawa maratay halkan kusoo koobi karaynin, maadaama aynu Qur-aanka si kooban maratay u fasirayno. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wa aakharuuna, waxaa ka mid a saxaabadii ama dadkii muslimiinta ahaa markii munaafiqiintii laga soo sheekeeyey, wa minhum waxaa ka mid ah aakharuuna, qaar kale oo murjowna dib loogu dhigay rajada Ilaahay, liamrillah, amarka Ilaahay in rajadiisa lala sugo iyo wuxuu kasoo xukumayo. Imaa yucadibhum, inuu cadaabo Ilaahay, wa imaa yatuubu calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ilahayna wuu ka toobad aqbalay. Wallahu Ilaahayna caliimun xakiim. Way noo iman doontaa maaratay aayaadka lagaga maaratay toobad aqbalay. Ee Ilahay wuxu uhi: waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan, masaajidka kuwii dhisay, masjidkaasoo diraaran. Waladiina ittakhaduu, maya, waa laba mafcuule, waxaa tiraa waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan, masaajid yeeshay maaratay diraaran loogu talagalay dhib, waa kow, iyo wa kufran, gaalnimo masaajid loogu talagalay kuwii yeeshay, iyo wa tafriiqan, kala kaxayn inay ummadda muslimiinta ku kala kaxeeyaan kuwii ka yeeshay, waa kow, bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdeeda inay ku kala kaxeeyaan yeeshay, iyo wa irsaadan, inay ku dhuuntaanoo ay maaratay ugu cimilgalaan, yani wa irsaadan, inay ku qariyaan oo cimilgalyo ugu sameeyaan liman ciddii xaaraba la dagaalantay Allaha Ilaahay iyo wa rasuulah, inay halkaasii geliyaanoo masaajid magaca masaajid ka ah laakiin dulmi iyo gaalnima ka buuxdo oo ciddii Ilaahay rasuulkiisa kusoo duulaysay la doonayo in irsaad loogu sameeyo, lagu cimilgeliyo ama lagu qariyo, liman xaaraba Allaha, ciddii Ilaahay la diriraysay, wa rasuulah, min qabla, hadda ka hor. Kaasi waxa weeye kuwaasi Ilaahay baa maaratay yacnihii garabkooda ka baxay, iska qadar maaratay arkasahum Allah ama maxaan ku dhaha maaratay abcadahum Allahu can raxmatihi, kuwaa Ilaahay raxmadiisu ka fogeeyey. Wala yaxlifunna, way dhaaranoo way dhaaran baa li Nabiyullaahi Maxamedow. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa, marka la yidhahdo war maxaa masaajidkan u dhisteen diraarka ah, waxay odhanayaan maanaan doonahayn. In aradnaa ay maa aradnaa, maanaan doonin bay odhanayaan, masaajidkan lamaanaan doonaynin ila alxusnaa, wanaag mooye wax kale lamaanaan doonaynin. Waana niman gaalo ah oo beenaalayaal ah, waa beenaalayaal, yacni waa niman aad iyo aada u beenaalayaala weeye. Waxay la doonayaan shar bay la doonayaan ee la dooni maayaan maaratay khayr iyo wanaag masaajidkan la dooni maayaan. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa sheegayoo yacni nimankani waa beenaalayaal buu Ilaahay yidhi. Maaratay been iyo kadib iyo zuur weeye maaratay warkoodu, yani maaratay waxay ka hadlayaan waa wax aan maaratay dhab ahayn. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxay la doonayaan baa la yidhi, walaa yaxlifunna, way dhaaran, in aradnaa ila alxusna, wanaag mooye wax kale lamaanaan doonayn ayay odhan doonaan baa la yidhi. Wallaahu Ilaahay baa yashhadu og oo ka marakacaya innahum iyagu lakaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin nimanka. Marka maxay ahayd sababu nusuulka aayaadkani? Maxay ahaayeen sababu nusuulka aayaadkani? Waxay ahaayeen nin waxaa jiray la odhan jiray Abu Camar Araahib. Abu Camar Araahib wuxuu deganaa magaalada Madiina, waxaanu ka tirsanaa Khasraj, nimankii Ansaar, weliba qabiilkii xoogga badnaa ee Khasraj la odhan jiray ee saxaabigii la odhan jiray maaratay Sacad ibnu Cubaada uu suldaanka u ahaa. Waa kow. Nimanka Aws la ydhaana Sacad ibnu Mucaad ba ayaa caaqil ama maaratay suldaan u ahaa. Marka ninkan Abu Camr Alfaasiq ayaa markii dambe loo bixiyey Abu Camr Raahib. Waxaa loogu bixiyey waktigii ay dadku mushrikiinta ahaayeen ayaa isagu wuxuu raacay diinta nasaarada, diinta nasaarada ayuu raacay. Marka suufi wuxuu noqday nasaari ah oo yacnihii nimankaas ahlu kitaabka ah ayuu ku ta'asuray, weliba nimanka nasaarada ah, maaha yuhuuddii deganeed magaalada Madiina. Marka isagoo diintii nasaarada sheegta baa Nebi Maxamed yimi. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam waa kii dacwadii Madiine ka bilaabay, waa tii la raacay, waa kuwii gaalada iyo rasuulku Beder ku kulmay. Rasuulku waa kii Beder nimankii Qurayshta ahaa dhagaha ku dhuftay. Waxaa la yidhi markaa uu rasuulku ku guulaystay Beder ayaa ninkii Abu Camar la odhan jiray Alraahib candhuuftiisa uu ku margaday. Rasuulkii iyo guusha uu gaadhay iyo muslimiintan Madiinada kusoo kordhaya ayaa waxa weeyaan maaratay ku adkaatay, way ku adkaatay arrintaasi. Kadib wuu cararay, magaalada Madiinuu ka cararay. Weliba intaanu cararin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo dhoweeyey oo markuu arkay inuu ninkii xaqii diidan yahay wuu wacdiyey. Wuxuu ihi maaratay joog, Dhinac walba uu kaga yimi rasuulku, ma yeelin. Markii Beder lagaga guulaystay gaalada ayuu cararay, Quraysh buu tegey. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed waa in Madiine laga saaraa. Wuu soo abaabulay ilaa wuxuu tegey ninkii Heraqle la odhan jiray ee nasaarada ee Shaam oo dhan haystay iyo dowladdii markaa ugu xoogga badnayd ee caddaanka ahayd. Laba dowladood baa ugu xoog badnaa, midna waxa la odhan jiray Faris ama Furus bay ka tirin jirta, waxay ahayd nimankan Bershiya, Eeraanta iyo Eshiya oo dhan bay ahaayeen. Nimankan la reer Yurub bay ahaayeen oo ilaa iyagaa haystay Baytulmaqdis, ilaa Shaam oo dhan, ilaa Talyaaniga, ilaa Yurub oo dhan iyagaa haystay. Marka xataa Hiraqlihii dhulkaa haystay ayuu u tegey oo yidhi maaratay nin baana qabsaday oo yani maratay ninkaasi. Marka wuxuu isku soo xidhay dagaalo badan. Maalintii Uxud marka nebiga lala dirirayey, xataa dagaalkii Uxud wuu soo raacay. Markii mubaarasada laysu soo baxay ayuu soo baxay oo uu Ansaar la hadlay. Markaasay ogaadeen inuu Abu Camar yahay, maratay Abu Camar Raahib. Markaasaa waxay u bixiyeen Abu Camar Alfaasiq. Marka cidduu la socdaa waa nimankii mushrikiintii iyo gaaladii Uxud isu soo bacaysatay ayuu marka soo raacay. Maalintaa rasuulka Uxud lagu dhaawacay ee iligiisaa hoose rubaaciyada kaa midigta hoose uu jabay, godadkii uu nebigu ku dhacay god ka mida isagaa qoday baa la yidhahdaa, isagaa qoday. Marka nin aan nebiga waxba ula hadhin buu ahaa. Kadib Uxud Ilaahay inkastoo muslimiinta laga badsaday, haddana guul bay muslimiinta u noqotay calaa kulli xaal, oo munaafiqiintii iyo waxaa lagu kala hufay muuminiinta. Suuratu Ali Cimraan baana inoogu iman doontaa qaswatul Uxud iyo muslimiintu siday u jabeen, yani maadi ahaan, laakiin macna ahaan ay uga faa'iideen iyo siday wax u dhaceen. Ninkaa Abu Camar, maaratay Abu Camar Alfaasiq loo bixiyey ee daalimka ah ayaa wuxuu damcay in munaafiqiintii joogtay Madiinuu la soo xidhiidhay. Wuxuu ihi waxaan doonayaa masaajid in la dhiso, masaajidkaana meel dhexe oo dhinacan Rome ay kasoo duuli karta ah in laga dhiso, oo aan nahno masaakiinta iyo dadka maaratay dariiqa marayaa loo dhisayaa. Masaajidkaa waxaan doonayaa buu ihi in ciidamo lagu qariyo oo hadhow marka nebiga lagu soo duulayo aynu meelaynu ka duula noqoto oo aynu yani ku tashanno. Oo marka waxaan masaajidkaa dhisa buu ihi. Masaajidkii waa la dhisay. Rasuulku markii uu Tabuuk u baxayey ee qaswatu Tabuuk u baxay ee uu intuu Madiine ka baxay aadayey, nimankii Romanka ahaa ee masaajidkan diraarka iyo ninkan Camrulfaasiq uu hogaamiyayaasha iyo basaaska u ahaa ayaa waxay ku yidhahdeen munaafiqiintii markuu rasuulka dhexda sii socday: "Masaajidkan, rasuul Allow, annagaa dhisnay, waxaanu doonaynaa dadka in, maxaan ku dhahdaa, maaragtay masaakiinta iyo dadka dhulkan jooga ay ku tukadaan oo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay marka noogu tuko." Rasuulku wuxu uhi markaanu Tabuuk ka soo noqonno ayaan eegi doonaa. Rasuulku Tabuuk buu iska aaday. Markii uu Tabuuk ka soo noqday rasuulku ee dhexda uu kusoo jiray, intaanu Madiine soo gaadhin, masaajidkiina weli aanu soo gaadhin, maalin uu soo jiro ayaa Jibriil u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Jibriil baa u yimi, waxa masaajidkan aad ku tukanayso Abu Camar Alfaasiq iyo nimanka munaafiqiinta ee kula socday iyo kuwa Madiine jooga ayaa wada dhisay, in muslimiinta lagu dumiyaabaana loogu talagalay. Marka masaajidkii rasuulku wuxuu u diray ciidan, dhulkaana lala simay. Marka masaajidkii Ilahay wuxu uhi: waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masjid oo diraaran ay ugu talagaleen dhibaato ay muslimiinta ku dhibayaan. Ila qaacido dhanbaa waxay tahay laa darara walaa diraara, adigu waxba ha dhibin lagumana dhibo. Muslimiinta iyo diinta islaamku maarata in laysdhibo lama ogola. Waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masaajid diraaran ay ku dhibayaan muslimiinta, wa kufran gaalnimo yeeshay, masaajid ay gaalnimada ka faafinayaan, iyo wa tafriiqan masaajid ay ku kala maaratay ku kala wa tafriiqan ku kala maxaan ka kaxaynayaan bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda ay ku kala kaxaynayaan ku yeeshay, iyo wa irsaadan masaajid ay doonayaan inay ku qariyaan oo ugu cimilgeliyaan liman ciddii xaaraba la diriraysa Allaha Ilaahiy oo rasuulahu rasuulkiisa ciddii ku diriraysa, masaajid ay ugu talagaleen inay ku qariyaan min qablu hadda ka hor. Kaa kuwaasi waxa weeyaan maaratay abcadahum Allahu, maxaan ku maratay can raxmatihi, kuwa Ilaahay baa raxmadiisa ka fogeeyey, iska qadar haddaanay toobad keenin. Waa kow. Wala yaxlifunna, markii qur-aankii uu kusoo degayey Jibriil uu aayaadkan la yimi ayaa la yidhi maxaa waxaan u dhisteen? Wala yaxlifunna, way kuu dhaaran oo way kuu dhaaran baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow. Maxay ku dhaaranayaan munaafiqiintu? Maratay dhaar iyo waxaa kama xishoodaan. In aradnaa ay maa aradnaa bay ku dhaaran doonaan, annagu dooni mayno ila alxusnaa, wanaag mooyaane wax kala dooni mayno ayay ku dhaaran doonaan. Wallaahu Ilaahayna yashhadu wuxuu mara ka yahay innahum iyagu, maxaan ku dhahdaa, lakaadibuuna inay yihiin beenaalayaal ee ay u dhiseen inay muslimiinta meesha ku kala kaxeeyaan. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, laa taqum ha istaagin fiihi masaajidka la dhaha Masjidu Diraar ee Abu Camr Alfaasiq ama raahib uu dhisay Iyo kooxdiisa munaafiqiintii, laa taqum, ha istaagin, fiihi masaajidka gudihiisa abada, weliga ha istaagin. Soo ma aragtid? Yacnihii asalkeeda waxaa ogaataan, Ilaahay acmaashuu eegaa, magacyada waxba ma eego, magacyada waxba ma eego. Meeshan masaajid baa lagu magacaabay, laakiin Ilaahay inuu masaajidnimo u aqbalo wuu xaaraantimeeyo, wuu diiday. Soo ma aragtid? Marka haddii camalka masaajidka lagu hayaa uu noqdo camal dulmi iyo ummadda in lagu duleeyo oo lagu baabi'iyo, masaajid noqon maayo. Magac masaajid baha loo bixiye, waxaa ka dhalanaysa munaafiqnimo iyo gaalnimo. Soo ma aragtid? Marka magacu waxba ma tiro. Alasmaa, maxaan ku dhaha, maaratay, la maxaan ku dhaha, laa tuqayiru alxaqaa'iq bay culimadu yidhahdaan. Magacyadu xaqiiqada ma bedelaan. Lidaalika qof dhaalimi hadduu Muxamed la baxo, macnaheedu maaha inuu Nebi Maxamed ninkan maaratay la mid yahay. Imise dhaalim oo Muxamed la baxay baa maaratay ayaa munaafiqiin oo gaalo ah oo naarta jahanamo gelaya. Lidaalika magacu maaratay ma laha mafhuum ma leh. Haddaad magac fiican la baxdo, macnaheedu maaha waa maaratay waa fiicantay magac fiican lala baxo, laakiin waa inaad magaca ka dhabaysaa. Wa kadalika nimankii Ansaar iyo muhaajiriintu, Madiine wiil muhaajira iyo wiil ansaariya waxoogaa isjiirjiidhay oo mid baa maaratay dabada kii kale ka laaday, way isku xanaaqeen. Markaasaa nimankii ansaari waxay dhahdeen: Yaa lal ansaar, ansaaray soo gurmada. Muhaajiriintiina waxay dhahdeen: Yaa lalmuhaajiriin. Markaasay dagaal iskula kaceen. Rasuulkuna Madiinu joogaa, ilaa shaydaanku waa cadow. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: Abi dacwa aljaahiliya, war ma dacwadii jaahiliga miyaa soo noolayseen? Wa ana bayna adhurikum, anigoo idinla jooga. Marka waa la ceebeeyey. Dacuuhaa buu yidhi nebigu, magacyadaa u yeedhateen ka taga, fa innahaa muntina, waa qurun. Marka muhaajirkii iyo ansaartii markii diinta Ilaahay lagu gargaarayey magac wanaagsan bay leeyihin oo inaga Qur-aan ku akhriyayna. Haddiise magac khaldan loo isticmaalo, dagaal iyo colaad loo isticmaalo, waa la ceebaynaya. Lidaalika magacyadu macno ma laha. Marka inagu reeraheennu magacyaday leeyihiin, maxaan ku dhaha, waxba tari maayaan haddaynaan xaqa ku adkaanin. Waxa weya marata masaajidkii diraarka ahaa oo masjidu diraar baa layidhi. Magacii ansaar iyo muhaajiriin saacaddii shaydaanku ka faa'iidaystay ee yaa lal ansaar, yaa lal muhaajiriin ay yidhaahdeenna, ee dadkii la kala qaybiyeyna, waxaa lagu yidhi: Dacuuha fa inahaa muntina baa layidhi. Laakiin markii diinta muhaajirka loogu noqday, ansaartana diinta loogu gargaaray, waa magacyo ilaa qiyaamu saaca sharaf leh oo maxaan ku dhahdaa iimaan iyo wanaag ka dhalanayo. Lidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi maaratay: Laa taqum, ha istaagin, fiihi masaajidkaa gudihiisa abada. La masjidun, masaajid oo usisa lagu aasaasay calaa taqwa, Ilaahay cabsidiisa, min awali yowmin, maalintii ugu horreysayba ee Madiine aada soo gashay ayaa axaqu mudan an taquuma, inaad istaagto, fiihi masaajidkaas. Fiihi waxaa ku sugan masaajidka rijaalun, rag baa ku sugan, yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaarada ku dadaalaan oo nadaafadda ku dadaalaan oo weysada ku dadaalaan. Waa ko wallaahu Ilaahayna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriina, ay almutatahiriina, yani mutahiriina, da'dii iyo taadii baa laisku idqaamay. Marka almutahiriina ay almutatahiriina, kuwa yani isdaahirinaya baa Ilaahay jeceliyay ee caqiidadooda shirki iyo gaalnimo ka dahiraya, oogadoodana nijaas iyo saxaro iyo kaadi iyo xayd iyo nifaas iyo maxaan ku dhahdaa jinaabo iyo ka daahirinaya, mar walba iyagoo nadiif ah oo udgoon oo maaratay afkoodu udgoon yahay oo cadayday oo jidhkoodu udgoon yahay oo weyse qabo, dahaaro qaba, kuwa Ilaahay u tukanaya la faqaaya, kuwaas baa maaratay Ilaahay masaajid ay joogaan ayaa mudan baa layidhi inaad istaagto. Masaajidka waxaa lagu fasiray laba masaajidba waa lagu fasiray. Masjidka Quba waa lagu fasiray, leanna masaajidkii ugu horreeyey ee la dhisaa wuxuu ahaa masaajidka rasuulka muu hayne, masaajidka Qubaa ka horreeyey. Oo rasuulku markuu soo hijrooday ee uu yimid daaraha meesha Madiine laga soo galo, reer Bani Camar Bani Cawf niman la idhaahdo ansaara ayaa nebiga soo dhoweeyey. Halkaasuu maalintii la joogay, halkuu ku tukadayna masaajid buu rasuul ka dhisay. Masaajidkaasina waa masaajidka imika Quba la yidhaahdo ee Sheekh Axmed maaratay Dhagaxtuur hadda shalay ama daraato uu inagala hadlaayey. Rasuulku masaajidkaa wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku isagoo maaratay wuu booqan jiray rasuulku, waxaanuu yidhi: Salaatun fii masjid alquba, masaajidka salaada Quba laga tukadaa waa ka cumratin, cumro weeye, sida qof soo cumraystay oo kale weeye. Marka nimankaa reer Bani Camr Bani Cawfna waa la ammaanay. Waxaa kale oo masaajidkan iyana lamida oo mafhuumka labadaba uu ku xaqiiqoobaya masaajidka rasuulka. Haddii masaajidka Camar ibnu Cawf Uu ahaa kii ugu horreeye la dhisay, kii ku xigay isla maalintii ku xigay ama labaad la dhisayna ama ayaamihii ku xigay la dhisayna wuxuu ahaa masaajidka rasuulka. Masaajidka rasuulkaana ammaantaa uga sii mudanba, ila Ilaahay cabsidiisa iyo rasuulka la joogidiisa iyo tawxiidkiioo kusoo degay iyo salaada lagu tukado 1000 salaadood ka ajar badan iyo waxaasoo dhan baa laga yeelay. Marka labada masaajidba hadduu kaa noqdo Quba iyo hadduu ka masaajidka rasuulka doonaba noqdee, waxaa la yidhi maaratay waxaa mudan baa la yidhi lamasjidun masaajid oo usisa lagu aasaasay cala taqwa, Ilaahay cabsidiisa, min awali yowmin, maalintii ugu horreysaba ee Madiine aad timi. Waa masaajidka Bani Camar Bani Cawfe Quba iyo kan rasuulka maaratay masaajidkii rasuulka weeyaane iyo masaajidadii kale ee soo raacayay Madiine laga dhisay markii ugu horreysaybe ayaa axaqu mudan an taquuma inaad istaagto fiihi gudihiisa. Fiihi masaajidka rasuulka ama masaajidka Quba waxaa ku sugan, fiihi waxaa ku sugan rijaalun rag baa ku sugan yuxibuuna jecel dumarkii ila waxaa u fiican jamaacada markay raggu tukanayaan inay guryahooda ku tukadaan, waa sababta ragga loo sii ammaanayo. Fiihi waxaa ku sugan rijaalun yuxibuuna jecel an yatadaharuu, ay dahaaratahum, yani master waad ka laqbayn kartaa rag jecel maaratay adahaara, rag maxaan ku dhaha dahaaradooda jecel ayaa ku sugan. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina, kuwa isdahirayuu Ilaahay jecel yahay. Ee afaman ma mid asasa yacnii aasaasay bunyaanahu masaajidkaa dhismihiisa ma mid ku aasaasay calaa taqwa Ilaahay cabsidiisa oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka hatay lagu aasaasay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa laga maaratay laga rajaynayo ka imanaysa ma mid lagu aasaasay ayaa khayrun khayr badan, aman mise mid miyaa khayr badan asasa ku aasaasay bunyaanahu dhismihiisa ku aasaasay calaa shafaa jurufin, ku aasaasay calaa shafaa jurufin. Shafaaga waxaa la yidhaahdaa geeska ama dacalka ayaa la yidhahdaa ama gawtiga ayaa la yidhahdaa. Calaa shafaa jurufin, jurufkana waxaa la yidhahdaa toga biyuhu maro ee intay biyuhu jeexeen soo dumaaya. Marka waxaa la yidhi ma mid maaratay ma mid Ilaahay cabsidiisa iyo lagu aasaasay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa khayrun khayr badan, aman mid mise mid asasa mid lagu aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin, macnaha gebi laalaada, gebi biyuhu qodeen oo laalaada, yacnihii dacalkiisa sii laalaada ee weliba dumi doona oo maxaan ku dhahdaa haarin sii dhacaaya. Ila waa masaajidkii munaafiqnimadu munaafiqiintu aasaaseen waxaa lagu mithaalay guri ama masaajid laga dhisay meel gebi biyuhu dumiyeen oo biyuhu hoosta ka xordeen xordeen xordeen, oo weliba gebigaasi maaragtay waa juruf, waa jurufoo yacni wuu laalaadaa. Kow waxaanuu ku dhow yahay haarin inuu dhaco, kaas buu weliba dacalkiisa sii dhacaya. Masaajidka laga aasaasay miyuu joogaya mise wuu dumaya? Wuu dumaya, saas weye. Lidalika Ilahi wuxuu ihi afaman ma mid, afaman ma mid, aman ma mid dheh khayrun. Wuxuu yidhi maaratay afaman dheh, afaman ma mid asasa aasaasay bunyaanahu masaajidka, bunyaanahu dhismihiisa, ay bunyaan almasjid, damiirka masaajidka loo celinaya, bunyaanahu ay bunyaan almasjid, ma mid masaajidka dhismihiisa ku aasaasay calaa taqwa Ilaahay cabsidiisa, cabsidiisoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin Ilahay raalli ahaanshiisa ka ahaatay, miyaa khayrun khayr badan? Oo waa Nebi Maxamed. Ila masaajidkii kii Bani Camar bini Cawfe Quba iyo ka masaajidka rasuulkaba Ilaahay cabsidiisa iyo raalli ahaanshiisa lagu dhisay. Kow aman mise mid miyaa khayr badan asasa aasaasay, waa Abu Camar alfaasiq alraahibe, bunyaanahu ku aasaasay masaajidkii uu sheegtay calaa shafaa koone oo jurufin yacnihii gebi ah oo haarin laalaado dhacaya mid maaratay ku aasaasay, oo fanhaara la dhacay bihi kii uu dhisay fii naari jahannama, naarta jahannama mid kula dhacay miyaa khayr badan? Miyay siman yihiin? Laa yastawiyaani mathala. Allahu akbar. Ilaahay maahmaah weyna, labadaasi ma sinna. Ilaahay ka taqwadiisa lagu dhisay ayaa wanaagsan ee rasuulku dhisay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada udgoon ee isdahiraya ee caqiidadooda iyo camalkooda iyo jidhkoodaba Ilaahay dartii u daahiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kow fanhaara wuu kula dhacay baa aman mise mid asasa lagu dhisay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa koone oo maxaan ku dhahdaa jurufin, calaa shafaa jurufin Yani juruf, yani waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, maaratay gebi koonihii oo haarin dhacaya oo laalaado oo fanhaara markuu dhisayna la dhacay bihi isagii masaajidkiiba, yani la dhacay oo webigii ama togii kula dhacay. Oo muxuu kula dhacay? Fanhaara wuu la dhacay bihi isaga fii naari jahannama, jahannamo gudaheeduu kula sii dhacay. Nacuudu billah. Wallahu ilaahay baa layidhi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii ma hanuuniyo aldaalimiina adaalimiinta ahaa. Ilaahay qoomka daalimiinta ma hanuuniyo. Laa yazaalu baa layidhi ka suuli maayo bunyaanuhum dhismahooday dhiseen ka suuli maayo alladii kii banow ay dhiseen masaajidkaas masjidu diraarka la yidhaahdo dhismahay dhiseen ka suuli maayo riibatan shaki ka suuli maayo, riiba shaki ka suuli maayo, fii quluubihim quluubtooda shaki ku sugan ka suuli maayo, leanna way shakisan yihiin ilaa iyo an taqataca inay googo'aan quluubuhum quluubtoodu inay googodo mooye intay nool yihiin shaki iyo gaalnimo ka suuli maayaan. Wallahu ilaahayna caliimun waa ilaaha cilmiga badan oo xakiimun falka suuban. Laa yazaalu ka suuli maaya baa layidhi bunyaanuhum dhismahooday dhiseen masaajidkaa dhibka loogu talagalay ee diraarka ah alladii kii banow ay dhiseen ka suuli maayaan riibatan shaki ka suuli maayaan fii quluubihim quluubtooda ku sugan shaki quluubtooda ku sugan ka suuli maayaan ilaa an taqataca inay googo-aan mooyaane quluubuhum quluubtooda oo iyaga laftoodu baaba'aan. Wallahu ilaahayna caliim waa ilaah cilmi badanoo xakiimun falsuuban. Ina allaha baa layidhi ilaahay ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almuuminiina muuminiintii wuxuu ka iibsaday anfusahum naftoodii buu ka iibsaday wa amwaalahum maalkoodiina wuu ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum inay leeyihiin aljannata jannada ayuu kaga iibsaday oy askar ilaahay noqdaan. Waa kow. Yuqaatiluuna way dirirayeen fii sabiili illaahi jidka ilahay bay u dirirayaan. Marka yacnihii si dowladda islaamka loo hagaajiyo oo maaratay khayrka maaratay loo kordhiyo oo yuqaatiluuna way dirirayaan fii sabiili illahi ilahay jidkiisa. Fayaqtuluuna way maaratay way dilayaan oo dadka maaratay doonaya inay Nebi Maxamed waxyeelaan iyo saxaabada ee xaqa maaratay ishortaagaan bay dilayaan. Wa yuqtaluuna iyana waa la dilayaayo way shahiidayaan. Wacdan ay wacada ilaahay wuu ballan qaaday, wacdan ballanqaad buu qaaday calayhi guudkiisa ahaaday. Ilaahay baa guudkiisa ballan iyo wacdi u ballan qaaday. Wacdan ay wacada wuu ballan qaaday ilaahay, wacdan ballan buu ballan qaaday caleyhi guudkiisa uu ilaahay ballan qaaday, wacadkaasoo xaqan dhab ah. Oo muxuu wacadkaa ku ballan qaaday ilaahay? Fi tawraati kitaabkii tawraad la odhan jiray in dadka ilaahay u gargaara ee diintiisa raaca ee ambiyada iyo Nebiyullaahi maaratay Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo ambiyada wixii ka dambeeyey ee ku camal falay kitaabkii tawraad kuwa raaca in ay maxaan ku dhaha ilaahay u gargaaraya fi tawraad buu iyo ballantaa ku qaaday. Walinjiil kitaabkii injiil la odhan jiray Nebiyullaahi Ciise la siiyeyna ciddii Nebi Ciise raacda sidaas baa ilaahay u ballan qaaday. Waalqur'aana qur'aankana ilaahay wuu kusoo dejiyey oo waxaa la yidhi ciddii Nebi Maxamed raacdee ilaahay maaratay Nebi Maxamed iyo ilaahay u gargaarta iyana ilaahay ballantaas muuminka ah ninka ilaahay diintiisa difaaca ee ama maaratay isagu diinta isagoo difaacaya ku laaya cadowgii ama isaga lagu dilo buu ilaahay maaratay ballan siiyey filqur'aani qur-aankana uu ugu ballan qaaday. Ee waman awfaa yaa ka oofin badan baa layidhi, waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballanta iyo cahdigu qaado yaa ka oofin badan min allah ilaahay yaa ka oofin badan. Macnaheedu jawaabtu waxay tahay laa axada ma jiro axad oo maaratay awfaa ka oofin badan bicahdihi cahdigiisa min allah ilaahay maaratay cid ballantuu oofiyo ilaahay maaratay siduu uu oofiyo wax ciduu oofin kartaa ma jirto. Fastabshiruu baa layidhi bashaaraysta bibaycikum waxaa layidhi ganacsigiina ku bashaaraysta ila ilaahay baa la ganacsanaysaan, ilaahay ayaa la ganacsanaysaan baa layidhi. Fastabshiruu baa layidhi bashaaraysta bibaycikum ganacsigiina ku bashaaraysta alladii ganacsigii baayactum aa maaratay ganacsateen bihi ganacsigaba ila ilaahay bay la tijaaraysanayaan tijaaradaas waxaa layidhi ku bashaaraysta. Wadaalika kaasina baa layidhi huwa isagu alfawzu waa liibaantii alcadiimu weyneyd. Ilahay halkan wuxuu kaga warramayaa dadka muuminiinta iyo bushaarada la siiyey, dadka muuminiinta ilaahay diintiisa u taagan cadowga maxaan ku dhahdaa maaratay yani hor taagan ayaa ilaahay inuu naftoodii iyo maalkoodiiba ka gatay oo janno iyo raalli ahaanshaha ilaahay iyo wejiga ilaahay ay daawan doonaan in lagaga gatay buu ilahay inooga warramaya. Ina allaha ilaahay ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina muuminiinta anfusahum naftoodii buu ka iibsaday wa amwaalahum maalkoodiina wuu ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna inay jannada leeyihiin. Yuqaatiluuna fii sabiili illah Jidka Ilaahay bay u dirirayaan si gaalada ay u difaacaan oo xaqa loogu soo dabaala adduunka iyo cadaaladda. Fayaqtuluuna, way dilayaan gaalada iyo ciddii markaa diinta iyo maxaan ku dhahdaa wanaagga ka dhana iyo cadaaladda. Wa yuqtaluuna, waa lagu dilayaa iyaguna oo way shahiidayaan. Markii shuhadadu waxay ku jiraan maaragtay, waxaa la yidhi qanaadil ayaa arwaaxda shuhadadu carshiga Ilaahay hoostiisa oo firdowsaha ka soo laalaada ayay wahoydaanoo jannaday daaqaanoo shimbirahaasaa la geliyaa, shimbiro jannada daaqa. Markaasuu waxay yidhaahdaan maaratay, Ilaahay baa yidhahdaa wixii weydiista. Markaasay yidhahdaan maxaanu ku weydiisanaa Rabbiya, wax walba waadna siisaye. Marka dambe yidhahdaan Ilaahw na celi aan soo dirira mar kale oo diintaada maaratay aan soo difaacne. Markaasuu Ilahay yidhahdaa maya, waxaan goostay inaan cid dhimatay aanay dib u noqon. Marka saasaa halkiisa jannadiina iska daaqa buu odhanaya. Wa yuqtaluuna, waa la dilayaa. Wacdan calayhi, ay wacada wuu ballan qaaday Ilaahay, wacdan ballan oo calayhi guudkiisa isagu isa saaray, oo ballantaasoo xaqan dhaba ayuu inuu ka gato naftooda iyo maalkooda jannada kaga gato iyo raalli ahaanshihiisa ayuu isugu ballan qaaday. Fi tawraati, kitaabkii Tawraat buu ku ballan qaaday, iyo walinjiili injiil, iyo walqur'aani qur'aankii. Waman oofayaa ku oofin badan bicahdigii ballantiisa min Allahi Ilaahay, axad ka oofin badani Ilaahay ballantiisa ma jirto. Fastabshiruu, ku bashaaraysta, bibeycikum ganacsigiina alladii baayactum bihi, yacni kii aad la gasheen maaratay, bibaycikum baycii iyo maxaan ku dhahdaa safqadii iyo ballantii Ilaahay aad la gasheen, alladii baayactum Ilaahay aad kula baayactamanteen oo ku ballanteen oo caqdiga aad kula gasheen. Ila ganacsiga laftiisu waa caqdi iyo jannada iyo wax oo dham iyo ballan Ilahay la kala galee, taa ku bushaaraysta baa layidhi. Wadaalika kaasina huwa isaga ayuunbaa alfawzu liibaantii alcadiimu weyneyd. Ilaahay wuxuu idhi attaa'ibuuna, kuwa toobadkeenka badan ee maaratay hum iyagu iska qadar muuminiinta naftooda laga iibsaday iyo maalkoodu ayaa la sifaynayaa iyo cidday yihiin. Hum iyagu baa layidhi attaa'ibuuna, waa kuwa toobad aqbalka badan. Oo maxay u toobad keenayaan? Leanna way dambaabaan. Qof muumina oo aan dambaabini ma jiro. Lidaalika waa wax Ilaahay lagu mahadiyo in Ilaahay mar walba sifooyinkeenna ka dhigay kuwa toobad keenaya. Markaynu maaragtay waxoogaa simbiriraxanaba inaynu Ilaahay usoo noqonayno, usoo ooyeyno oo u imanayno, ammaan bay tahay. Ee dembi maaha iyo xumaan maaha. Ilaahay baa nuqsaan inagu abuuray. Markaynu nuqsaanteenna aqoonsanana inaynu Ilaahay usoo oyno oo ku soo yaacno, muuminiinta waa lagu ammaanay. Lidaalika waxaa la yidhi attaa'ibuuna, kuwa hum iyagu attaa'ibuuna, kuwa toobadkeenka badan weeye. Alcaabiduuna, kuwa cibaadada badan weeye. Alxaamiduuna, kuwa Ilaahay mahadinaya oo ammaanaya weeye. Alsaa'ixuuna, kuwa soonta badan weeye. Alraakicuuna, kuwa rukuucda badan salaada gudaheeda weeye. Alsaajiduuna, kuwa sujuudda badan salaada gudaheeda weeye. Alaamiruuna, kuwa amraaya bilmacruufi, dadka wanaagga maaragtay badan kuwa amraaya weeye. Alaamiruuna, kuwa amraaya bilmacruufi wanaagga. Wanahawna, kuwa diidaaya weeye. Can ilmunkari, xumaanta kuwa reebaaya oo le xumaanta dadka ka reebaaya weeye. Waalxaafiduuna, kuwa ilaalinaya weeye. Lixuduudi illaahi, xuduudda Ilaahay kuwa ilaalinaya weeye. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta kuwa noocaasi sifooyinkaa leh u bushaarey baa layihi Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alay wasalam. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum. Waxaa la yidhi hum iyagu mu'miniinta Ilaahay naftooda ka iibsaday attaa'ibuuna, attaa'ibuuna waa kuwa toobad maaratay hooyashada badan. Toobaddu waa maxay af Soomaaliga? Waa kuwa hooyashada badan loo Ilaahay bay mar walba usoo hoyanayaan subxaana wa tacaala. Ilaah in loo soo hoydo maxaa ka fiican oo loo soo noqdo. Attaa'ibuuna waa kuwa toobadda maaratay Ilaahay usoo hoyda oo usoo laabashada badan. Alcaabiduuna waa kuwa cibaadada badan. Alxaamiduuna waa kuwa mahadda badanoo ammaanta iyo Ilaahay maaratay waxa uu maaratay yaliiqu lijalaalihi waa kuwa maaratay ku ammaanaya. Alsaa'ixuuna waa kuwa soonta badan weeye. Alraakicuuna asaajiduun waa kuwa rukuucsan ee sujuudsan salaadaha. Alaamiruuna, kuwa amraaya bilmacruufi wanaagga dadka amraaya oo yacni waxa dadka ummadda oo dhan khalqiga u wanaagsan kuwa u sheegaya. Wanahawna, kuwa ka diidaya weeye cani ilmunkari xumaantii. Waalxaafiduuna, kuwa waxa weeyaan ilaalinaya lixuduud illaahi, Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta sifadaa leh u bushaarey baa la yidhi. Nimcaa ka dhacaysa, yacni ka faa'iidaysta. Suuratu Tawba aakhirkeeda yacni waxba wax weyn baa ku sugan. Qur'aanku ma kala dhaco. Maa kaana linabiyin, uma sugna oo uma habboona, yacni oo maaragtay waa loo diidayaa. Maa kaana hadday maa iyo kaana hadday israacaan, Nebiga iyo xaqa dadka kale waa nahyi weeye, hadday Ilaahay maaragtay loo jeedana nafyi weeye. Marka halkan waxaa la leeyahay waa la nahiyayaayo, nebigii baa laga diidayaayo, waxbaa loo diidayaa. Ma kaana uma cuntunto oo uma habboono, uma suubana lilnebiyi nebigii iyo waladiina uma habboona aamanuu iimaanka laga helay an yastakfiruu inay maaragtay u dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiinta, inay yidhaahdaan Ilaahay haw dembi dhaafo, looma ogola oo uma habboona, waa loo diidayaa, waa nahyi weeye. Ha, waa khabaroo yacnihii maaratay, laakiin macnaa nahyi oo la leeyahay yay samaynin, yay samaynin lilmushrikiina. Walow kaanuu haba ahaadaan nimanka ay maaratay dembi dhaafka Ilaahay weydiinayaan nebiga iyo muuminiintu ulilqurbaa kuwa ay qaraabo yihiin oo maaratay u dhow, macnaha Nebi Maxamed Abudaalib iyo maaragtay ninkii Abu maxaa la odhan jiray Abulahab iyo yacni Nebi Maxamed kuwii dhintay ee qaraabadiisa mushrikiinta ku dhintay, Nebi Maxamed looma ogola inuu dembi dhaaf weydiiyo, sidii Ibraahimba loogu diiday inu arki doono. Saxaabadana waa la mid. Walow kaanuu haba ahaadaan uli qurbaa qaar qaraabo u saaxiiba, min bacdi ka gadaal ma tabayana markay u caddaatay lahum iyagu annahum kuwaas mushrikiinta ahi asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima asxaabta gelaysa oo ku daa'imaysa mar hadday noqdeen oo mushrikiin noqdeen, yacni waa kala tegaysaan weeye. Halkan waxaa meeshan ka cad waxaa loo yaqaano alwalaa walbaraa. Ninkii maanta qabiil iyo qurun iyo hebel baa xigay iyo wax nacnaca iyo camal shaydaan halkan hayaa, waxa weeyaan ha iskaga tago weeye, nacuudu billaah. Waxa weeyaan qofka muuminka waa muumin. Marka ninka munaafiqa inaad wacdido ama maaratay daalimkaa mooyaane xigto kuma aha, xigto Ilaahay kuma aha. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi maa kaana linabiyin nebigii uma habboona oo iyo waladiina aamanuu ku iimaanka laga helay an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan Ilaahay lilmushrikiina mushrikiinta, leanna waa la cadaabaya. Walow kaanuu haba noqdaan uli qurbaa kuwa qaraabo ay yihiin oo saaxiibka qaraabo, min bacdi ka gadaal maa tabayana markay u caddaatay lahum iyaga annahum iyagu asxaabu ljaxiimi naarta jaxiima inay gelayaan, nacuudu billaah. Wamaa kaana may ahayn baa taariikh la leeyey, wamaa kaana may ahayn istikfaaru Ibraahiima Ibraahiim inuu dembi dhaaf u weydiiyey liabiihi aabihii Aazara. Suuratu maaratay Ancaam buu inoogu iman doonaaye. Ibraahim inuu aabihii Aazara dembi dhaafa la weydiiyey may ahayn ilaa can mawcidatin ballan mooye wax kale may ahayn. Wacada uu ballanqaaday haa mawcidadaa Ibraahim uu u ballanqaaday iyaahu aabihii, oo markii aabbihii ay kala tageen suuratu Maryam waa kii uu ballanqaaday ee markuu yidhi wahjurnii meliya, iga tag Ibraahim oo kuma arki karo oo ardul Ciraaq ka bax, oo marka Ciraaq laga mastaafuriyey markii dabkii ay waxba kaga qaadi kari waayeen ee xaggaa iyo Turkiga iyo Shaam iyo Ibraahim iyo Luud iyo intii muuminiinta ahayd ay iska tageen, iyo Haaruun ninkii la dhihi jiray ee maaratay xaaskiisa dhalay oo ila in adeertii rumay ahayd oo adeerkii rum ahaa kaas maaratay isna waxaa la yidhahdaa wuu rumeeyey, ha maaratay wuu rumeeyey bay lahahda maaratay. Marka markay tageen ee Ibraahim uu wacdiyey aabihii, aabihii uu diiday, yaabati waa kii maaratay suuratu Maryam baynu kusoo marray, yaa abati maaratay waa kii yidhi maaratay fatabicnii ahdika siraatan sawiya, yaa abati maaratay waa kii lahaa laa tacbudu shaydaan ina shaydaana kaana liraxmaani casiya, yaa abati maaratay waa kii lahaa qad ja'anii min alcilmi maa lam yatiika fatabicnii ahdika siraatan sawiya. Adigu markii uu wacdiyey ee wacdiyey ee wacdiyey yaa abati yaa abati yaa abati, waa kii yidhi araaqibun canta aalihati ya Ibraahim, ilaahyadeeda maad nacaysaa buu ihi. Maaratay wacnii haddaanad ilaahyadayda daynin la arjumannaka waan ku rajmin oo waan ku rajim, wahjurnii maliya, iga fogo buuhi, tag haddii kale waan ku dilo, dhagax baan kugu dili. Nabiyullaahi Ibraahim waa kiis kaga tegay yidhi yacni salaamun calayka saastakfiru laka rabbi innahu kaana bi xafiya, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa buuhi, bal sida maarata Ilahay hadduu iga aqbalo. Marka waa ballantii. Lidaalika wuxu uhi wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaafkii uu aabihii u weydiiyey liabiihi aabihii uu Ilaahay weydiiyey may ahayn ilaa can mawcidatin ballan mooyaane wacadahaa uu ballan qaaday Ibraahim haa ballantaa iyaahu aabihii. Falamaa markii tabayana ay u caddaatay lahu Ibraahim annahu aabihii caduwun inuu yahay cadow lilaahi Ilaahay u sugnaaday markuu ogaaday, tabara'a wuu ka beri noqday minhu xaggiisa, tabara'a beri buu ka noqday minhu ay min abiihi aabihii beri buu ka noqdayoo Wuxuu uhi waan kaa go'ay oo shaqo kuguma lihi, nacuudu billaah. Ila Ibraahim waa loo sheegay. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu Ibraahim annahu aabihii caduwun, inuu cadow yahay lilaahi ilaahay, tabara'a Ibraahim beri buu ka noqday minhu, ay min abiihi aabihi. Ina Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa la awa'ahun, mid wuxuu ahaa cibaado badan oo cibaado badan oo dikri badan, ama la awaahu wuxuu ahaa mid taah badan oo taah badan oo Ilaahay cibaadadiisa iyo cabsidiisa la taaha, oo xaliimun ilaah maartay xaliimun oo dulqaad badan oo aad iyo aad u dulqaad badan oo Ilaahay dulqaad siiyey buu ahaa. Wama kaana Allaahu, Ilaahayna muu ahaanin. Marka wamaa kaana linebiyintaasi nahyi bay hayde, halkanna waa nafyi weeye. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna muu ahaanin, weligiina ahaan maayo, liyudila inuu lumiyo qowman qoom inuu lumiyo bacda id hadaahum, markii uu hanuuniyey ka gadaal Ilaahay qoom ma lumiyo, xataa iyo yubayina uu caddeeyo lahum iyaga maa yattaquun, wixii ay ka dhowrsanayaanoo dabadeedna ay diidaan oy gaaloobaan. Marka wixii laga dhowrsanayo iyo xujada lagu oogo hadday xaqa diidaan marka oo shaydaan ay raacaan, Ilaah waa lumiyaayo. Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum ayaa ku dhacda. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyudila mid lumiya qowman qoom Ilaahay ma lumiyo bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey ka gadaal, xataa iyo yubayina uu caddeeya lahum iyaga ma yattaquuna, waxay ka dhowrsanayaan. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa mid caalim ku ah. Allahu akbar. Ina Allaha Ilaahay baa layidhi lahu, Ilaahay wuxuu keligii leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodoo dhan Allah iskaleeya, wal ardi arlada. Yuxyi alla waa nooleeyaa, wa yumiitu waa soo maaratay waa dilaa. Yuxyi alle wuu nooleeyaayo, wa yumiitu wuu dilaa. Wamaa lakum idinmay sugnaan baa layidhi min duuni illaahi, Ilaahay sokadii idinmay sugnaanin, min weliyin mid weli ah oo idin xidhiidhiya oo wax idin taraya idinmay sugnaanin, walaa nasiirin mid idin gargaarayaana idinma sugnaan baa la yidhi. Allahu akbar. Ina Allaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii iyo wal ardi, arlada mulkigoodii baa Alla iska leeyahay. Yaa arlada iskale mulkigooda iyo samaawaadka? Alla keligii. Yuxyi alla waa nooleeyaa khalqigo dhan. Yaa nooleeyay? Alleh. Wax nool oo dhan, dhir, geed, wax kasta Ilaahay baa nooleeya iyo dad. Wa yumiitu allaa dilaah oo obiya. Wamaa lakum min duuni illaahi, Ilaahay sokadiina idinmay sugnaan baa lii min weliyin, cid idin xidhiidhinaysa oo Ilaahay idinka difaaci karta, walaa nasiirin, haddaa Ilaahay la collaytantayna cid Ilaahay idinka hiilinaysa idinma sugnaanin. Laqad taaba, wallaahi Ilaahay waa ka toobad aqbalay Allahu Ilaahay cala nebiyi, nebigii Ilaahay nebigii buu soo noqday oo wuu ka toobad aqbalay. Markay u toobad keeneen Ilaahayna toobadii wuu ka aqbalayoo wuu u soo laabtay. Waa kow. Oo waalmuhaajiriina, muhaajiriintiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Wal ansaari, ansaartiina wuu ka toobad aqbalay. Aladiina kuwii tabacuu raacay rasuulka fii saacati alcusra, saacaddii dhibaatada badnayd, qaswatu tawba, qaswatulcusra baa la dhihi jiray. Kuwii saacaddii dhibka badnayd raacay waa laga toobad aqbalay oo Ilaahay wuu ka ogolaaday camalkoodiina, imtixaankii way baaseen. Allahu akbar. Min bacdi ka gadaal ma kaada markay ku sigteen, maa kaada markay ku sigteen yasiiqu inay leexdaan quluubu fariiqin, koox maaratay quluubtoodii oo minhum muuminiinta ka mid ah, markay ku sigteen inay leexdaan oy lumaan. Huma dabadeedna taaba maaratay, huma dabadeedna taaba, Ilaahay uu ka toobad aqbalay calayhim, kuwaa muuminiinta qalbigoodu leexan gaadhayna Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Innahu maxaa yeelay Alle bihim muuminiinta idinka wuxuu idin yahay bale innahu maxaa yeelay Alle bihim muuminiinta ra'uufun waa mid turid badan oo raxiimun naxariis badan. Allahu akbar. Halkanna waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii iyo wanaaggii ay la yimaadeen, yacnihii maaragtay markii ay maaratay Ilaahay maaratay wixii markii ay weydiisteen Ilaahay subxaana wa tacaala, markii ay weydiisteen inuu camalkooda ka aqbalo oo camal dar Ilaahay u yimaad maaratay u sameeyeen, Ilaahay camalkii wuu imtixaankii wuu ka aqbalay. Oo camal kastood samayso waxay ku xidhantahay Ilahay ma aqbalay mise ma aqbalin. Ile camalka inaad samaysay kuma xidhna in laga aqbalay. That's why qaar badan oo camal fara badan la yimaada baa Ilaahay wuxuu ka dhigaa haba'an manhuura, yacni leanna ikhlaaskooda ama raacitaanka rasuulka ama caqiidada iyo ujeeddaday ka leeyihiin camalka inay la yimaadaan ayaan khayr ku jirin. Wadinkii arkay masaajidkii maaratay diraarka ahaa kuwii dhisay, waxa weeyaan masjid maaratay camalkoodii Ilaahay wuxuu ka dhigay maaratay mid maaratay dulli ahoo Baaba'ay buu Ilaahay ka yeelay. Laqad taaba allaahu baa layidhi, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Laqad taaba allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay cala anabiyi, nebigii buu ka toobad aqbalay oo wuu u soo noqday weeye. Waalmuhaajiriina, muhaajiriintiina Alla wuu u soo noqday oo wuu aqbalay oo wuu ka toobad aqbalay. Wal ansaari, ansaarna Ilaahay wuu soo laabtayoo wuu ka maaratay wuu ka toobad aqbalay. Maaratay aladiina kuwii tabacuu raacay hu rasuulka fii saacati alcusra, saacaddii cuslayd ee dhibka badnayd kuwii raacay, min bacdi ka gadaal maa kaada markay ku sigatay yaziiqu inay leexdaan quluubu fariiqin, koox maaratay qalbiyadoodu oo minhum muuminiinta ka mida, markay maaratay qulubtoodu ay leexatay. Waayahay, Mujaahid wuxuu yidhi: nazalat hadihi alaaya fii qaswati Tabuk, wadalika annahum kharajuu ilayha fii shiddati min alamr. Markay saxaabadu baxayeen dhibaato badan baa ka taagnaa fii sana maaratay fii sanatin mujadaba, sanad waxay ahayd abaara iyo wa xarin shadiidin wa cusrin min asaadi walmaa. Qaala Qataada wuxuu yidhi: markay Shaamu baxayeen dadku dhibaato badan iyo dhib badan iyo culays badan baa haystay ayaa haystayoo. Haa, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahy: waanu baxnay Tabiik baanu baxnayoo, maxaan ku dhahdaa maaratay, fii qaydin shadiidin fa nazalnaa manzilan fa asabnaa fiihi cadash xataa danannaa ana riqaabanaa satanqadic. Waanu haraadnay buu yidhi, ilaanu sini haraad baa u idlaanaysaan oo waa dhimanaysaan. Xataa in kaana arajulu layadhabu maaratay yaltamisu lmaa falaa yarjicu xataa yadunna ana raqabatahu maaratay satanqadic. Ninku markuu biyo raadsado isagoo isla qoortaadiibaa go'aysa ayuu soo laabanayey. Xataa ina arajula la yanxaru baciirihi oo maaratay fayacsiru farthahu fayashrabuhu wayajcalu maa baqiya calaa kabadihi. Ilaa ninku awrkii uu fuushanaaye maaratay uu watay intuu gowraco uuska biyaha ku jira ay uuska miirteenoo ay biyihii uuska cabbeen, intii kalena beerkii maaratay ku samaysteen. Ya fa qaala wuxuu uhi Abubakar: yaa rasuula Allah, maaratay qad maaratay cawadaka fii ducaa'i khayran fadcu lana. Yacni rasuulkiibuu ku yihi Abubakar: noo ducee. Faqaala: tuxibu dalika? Qaala: nacam. Farafaca yadayhi falam yarjic xataa saalat isamaau faahdalat huma sakanat. Ilaa uu markuu rasuulku gacmaha sare u taagay roobkii uu soo degay, markiiba soo degay. Marka Ilaahay baa ka toobad aqbalayoo yacnihii dhibka iyo adayga gaadhay bay suuraddu maaratay ama aayaddani ku soo degtay in laga toobad aqbalay. Huma taaba allaahu calayhim innahu maxaa yeelay Alle bihim iyaga ra'uufu waa mid turid badan oo raxiimun. Marka lagu leeyahay xataa kaada yaziiqu quluubu fariiqi minhum, yacni dadkii nebiga la socday le 30,000 oo ciidana la socday, qaar baaba maxaan ku dhahda maaratay yacni waxa ay dareemeen yacni maaratay inaan gargaarkii Ilaahay u imanayninoo haraadkan iyo maaratay gaajadan ay u dhimanayaan, oo qulubtoodiibaa maaratay inuu wax soo galaan ayaa abay ku sigatay, ilaa Ilaahay uu sugay oo uu gargaarayoo roobkii iyo wax walba uu keenay. Allahu akbar. Roobkii iyo wax walba Ilaahay uu keenay. Wa cala athalaathati, saddexdiina Alla waa ka toobad aqbalay, ila toobadii baa lagu jiray. Wa taaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay cala athalaathati, saddexdiina wuu ka toobad aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu dib loo dhigay, waa kuwii murjowna liamrillah, kuwii amarka Ilaahay loo rajeeyey dib loogu dhigay, waa kow aynu hore u sabaray. Wa cala athalaathati, saddexdiina, aladiina kuwii khullifuu dib loo dhigay, kuwaana maaratay Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Xataa iyo idaa waktigii buu ka toobad aqbalay daaqat ay cidhiidhiyoontay calayhim guudkooda al ardu dhulku bimaa raxumad wuxuu ballaadh lahaa, oo wadaaqad ay ku cidhiidhiyoontay calayhim saddexdaa anfusuhum naftoodu ay ku cidhiidhiyoontay, wa dannuu ay moodeen an laa malja'a inaanu jirin meel loo fakadaa min Allaahi Ilaahay xaggiisa aanu jirin ilaa ilayhi isaga mooyaane. Huma dabadeedna taaba waa ka toobad aqbalo, Ilaahay waa soo laabtay calayhim guudkooda liyatuubuu say u toobad keenaanoo Ilaahay ay u jeclaadaan. Ilaahayna waa jeclaaday. Ina Allaaha Ilaahay huwa isagu attawaabu waa Ilaaha noqoshada badan ee muuminiinta u soo noqda ee maaratay naxariistiisa iyo wanaaggiisa maaratay. Alraxiimu attawaabu waa Ilaaha toobadda ka aqbala iyo soo noqoshada muuminiinta isna u soo laabto. Alraxiimu raxmadda badan, muuminiinta u raxmadda badan. Saddexdan markaa, saddexdan nin qisadooda haddaynu yar ka sheekayno, saddexdaa saxaabi Kacab ibnu Maalik iyo maratay Rabi maratay Muraarata ibnu Rabiic iyo maratay Hilaal ibnu Umaya, qaswatu Tabuk iyagoo wax walba haysta bay ka hadheen. Kadibna munaafiqiintii markii lasoo caayay la cambaareeyey iyaga waxa weeyaan maaratay waa la ciqaabayo, rasuulku lama hadli jirin. 50 habeen ayaa kolba maaragtay mar maaratay dumarkii baa la yidhi maaratay dumarkiina ma jamaaci kartaan baa la yidhi, dumarkoodiina waxaa la yidhi ka fogaado wuxu kariya.
Markii dambena dumarkiiba waa laga kaxeeyey, iyagii meel gaaraba maaratay, nin waliba maaratay gurigiisiyo gaar oo cidlo ah ayaa maaragtay lagu go'doomiyey. Waxay ismoodeen inay munaafiqiin yihiinoo way baqdeen oo dhulkiibaa cidhiidhi ku noqday. Xataa Kacab bnu Maalik, nimankii nasaarada ahaa iyo xagga nimankii deganaa ee Carabta ahaa ee nasaarada la shaqayn jiray ee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Busra, boqorkii joogay iyo maaratay Qadafa, nimankii la odhan jiray maaratay nasaarada ahaa ee Carabta ahaa ee boqorkii nasaarada la shaqayn jiray, ilaa ay warqad boqorkoodii u soo diray oo uu yidhi: "Waanu maqalay saaxiibkaa Kacab ibnu Maalikow, nin gabayaabuu ahaayo geesi ah, inuu saaxiibkaa Nebi Maxamed bay ujeedaane inuu ku gooyo kugu adkaadaye, annagaa ku soo dhaweynayno, guul ku hayne." Intay warqad u soo direen bay noo kaale annaga. Markaasaabay igu darayd buu yidhi. Markaasaan warqadii tinaar iyo dab baan ku tuuray buu yidhi. 50 habeen kadib markay yaabeenays yidhaahdeen, yacni munaafiqnimaa ku dhimanaysaan, ayaa Ilaahay toobadiisi iyo Qur-aankani soo degay. Lidaalika wataaba Allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbala iska dheh, cala halaasati saxdi aladiina khullifuu dib loo dhigay. Marka qisada Kacab ibnu Maalik xadiiskii saxiixaynka ku yaalay ayaa ka sheekeeyo dib loogu noqonayaa. Xataa idaa maaratay idaa waktigii daaqat ay ku cidhiidhiyoontay calayhim guudkooda alardu dhulkii bimaa raxubad wixii u ballaadh lahaa, dhulkii baa cidhiidhi ku noqday. Wa daaqad ay cidhiidhi ku noqday calayhim guudkooda anfusuhum naftoodiio depression iyo stress baa ku dhacay. Ilay marka aad naftaadu qalaq ay dareento ayay ugu darantay. Wadannuu waxay maleeyeen an laa malja'a, inaanay meel looga fakadaa jirin, min Allahi Ilaahay xaggiisa, ilaa ilayhi isaga mooyaane. Runtay sheegeenoo saadiqiin bay ahayn. Markii la yidhi maxaa u hadheen, nin waliba runtuu sheego, wuxuu yidhi yacni awood iyo maal iyo daabadan ku tagaba waan haystaye, waan iska hadhay unoo shaydaanka iyo nafta ayaa iga xoog roonaaday. Waa kow. Marka run bay sheegeen. Uma taaba Allaahu calayhim, ilahi wuu ka toobad qablay, liyatuubuu inay u toobad keenaan Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu waa Ilaaha toobadda ka aqbala, alraxiimu raxmadda badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta waa la yidhi, ittaquu llaha, alla ka cabsada, wa kunuu waxaa ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Waa la ammaanay saddexdii nin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay always ka baqda, mar walba Ilaahay ka baqda. Waa ko wa kunuu waxaa ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runta badan ee runta sheegaya kuwaa macooda ahaada. Maa kaana liahli lmadiinati, waa nahyi weye. Maa kaana uma habboona oo yacni looma ogola liahli lmadiinati, reer Madiina ahalkeeda, magaalada Madiina dadka degan hee ee muuminiinta, iyo waman ciddii xawlahum magaalada Madiina hareeraheeda degan oo min alacraabi reer baadiyihiiya, looma ogola an yatakhallafuu inay ka hadhaan can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inay ka hadhaan looma ogola. Walaa yarqabuu looma ogola inay jeclaadaan bianfusihim naftooda inay ka jeclaadaan can nafsihi nafta rasuulka ay ka jeclaadaan, oo rasuulkiiyo jihaad iyo gaalo ka hortegaya inay ka hadhaan oo naftooda ay door bidaan oo ay iska raaxaystaan looma ogola, iyagoo doonaya inay sheegtaan inay muuminiin yihiin. Haddii kale iimaankoodaa buraya, nacuudu billaahi min dalika. Lidaalika waxaa la yidhi haa biannahu maxaa yeelay laa yusiibuhum iyaga ma taabanayso oo ma gaadhayso dama-un haraad ma gaadhaayo kuwaas hadday rasuulka raacaan, walaa nasabun daalla ma gaadhaayo, walaa makhmasatun macaluuli gaadhi mayso, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku gaadhi mayso, walaa yada'uuna taaban maaratay, walaa yada'uuna yacnii ku socon maayaan mawdican meelay ku socdaan meeshaasoo yaqiidu ay ku maaratay cadhogelinayaan alkufaara kuwa gaalada, walaa yanaaluuna gaadhi maayaan min caduwin cadowga gaalada ah ee Nebi Maxamed uu ka hortegayana ka gaadhi maayaan naylan gaadhid oo ay la dirirayaan oo dhibaato ay gaadhsiinayaanna gaadhi maayaan. Ilaa intaasoo dhan hadday sameeyaan maxaa loo samaynayaa? Kutiba waxaa loo qorayaa lahum iyaga bihi amarkaa ay sameeyeen, socodka ay socdeen iyo haraadkay haraadeen iyo macaluushay macaluuleen iyo meeshay socdeen ee cadowga ay ku cabsi geliyeen iyo cadowga gaadhiday gaadheen, ilaa kutiba lahum waxaa loogu qorayaa bihi camalkaas camalun camal baa loogu qorayaa oo saalixun saalix ayaa loogu qorayaa. Ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma maaratay ma lumiyo ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta camalka wanaagsan la yimaadana Ilaahay camalkooda ma lumiyo. Maa kaana uma habboona baa la yidhi oo looma ogolo oo lama maaratay liahli lmadiinati Madiina muminiinta degan ee ansaar iyo muhaajiriinta iyo waman xawlahum cidda hareeraha magaalada degan ee min al acraabi reer baadiyahe diinta islaamka rumeeyey looma ogola oo uma habboona an yatakhallafuu inay ka hadhaan can rasuulillaahi rasuulka ilahi markuu jihaad u baxo, walaa yarqabuu maaha Maaha inay ka jeclaadaan bianfusihim naftooda intay dib u dhigaan can nafsihi nafta rasuulka inay ka jeclaadaanoo nebigiioo cadow aadaya iyagu inay ka hadhaan oo ay maaragtay Madiine iska joogaan looma ogola. Daalika maxaa yeelay biannahum iyagu nimankaasi Madiine degan ee muuminiinta iyo Madiine dabadeeda reer baadiyahi laa yusiibuhum kuma dhacda baa layidhi. Markay nebiga raacaan dama un haraad kuma dhaco, walaa nasabun daalla kuma dhaco, walaa makhmasatun macaluul iyo gaajana kuma dhacdo fii sabiilillahi jidka Ilaahay markay u dirirayaan. Walaa yada-uuna istaagi maayaan mawdi'an meelay istaagaano yaqiidu ay ku cadhogelinayaan alkufaara kuwa gaalada intaasoo dhan. Walaa yanaaluuna ma gaadhaan min caduwin cadowga gaalada Nebi Maxamed uu ka hortegayana ma gaadhaan naylan gaadhid oo yacni dhiig kama daadiyaan. Ilaa waxaasoo dhan hadday sameeyaan oo rasuulka ay raacaan oo sidaa la sheegay ay qaataan, kutiba waxaa loo qori lahum iyaga bihi waxa ay sameeyeen oo dhan waxaa loogu qori camalun oo saalixun wanaagsan. Ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiya baa layidhi oo ma maaratay ma baabiyo ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ajarkooda Ilaahay mal baabiyo. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan baa layidhi nafaqatan xoola ma bixiyaan oo saqiiratan yar ma bixiyaan walaa kabiira, ila qaarna waa taajiriin qaarna waa foqoro, nin welibana wixii uu awoodo ayaa laga rabaa. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan xoola ma bixiyaan saqiiratan yar walaa kabiira iyo mid weyntoona ma bixiyaan. Waa kow. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi ma gooyaan waadi, yacni waadi ma jaraan, ila intaasoo waadi baa laga baxayaa oo buuro ah oo wada da'l iyo maxaan ku rahdaa ciid iyo togag iyo maxaan ku rahdaa dhagxaana. Walaa yaqdacuuna ma jaraan oo kama tallaabaan waadiyan togag kama tallaabaan ilaa iyaga maaratay hadday sidaa sameeyaan kutiba lahum waxaa loo qoraa, kutiba waa loo qoraa lahum iyaga waxaa loo qoraa maaratay yacni liyajziya, kutiba lahum waa loo qoraa arrintaas liyajziya inuu abaalmariyo hum iyaga Allahu Ilaahay inuu ku abaalmariyo axsana maa kii maaratay ugu wanaagsanaaye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, camalkooda ka ugu wanaagsan baa loo qorayaayo derajada halka ugu sarraysa ayaa maaratay loo qorayaa. Waayahay. Walaa yunfiquuna bixin maayaan bali nafaqatan xoolo saqiira yar aw kabiira ama weyn. Walaa yaqdacuuna jari maayaan waadiyan markay lugeynayaan ilaa kutiba waxaa loo qorayaa lahum iyaga wanaag baa loogu qoraya, waa loo qorayaa ajarkaa liyejziya siduu abaaliyo hum iyaga Allahu Ilaahay axsana maa kii ugu abaaliyo maaratay ugu wanaagsanaa ee kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar sameeya. Wama kaana almu'minuuna mu'miniintu may ahaan baa la yidhi liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaantood ee falowlaa nafara fahallaa nafara war may kooxi maaratay fahallaa nafara qola may baxdo oo min kulli firqatin koox kasta qola may ka baxdo oo minhum kooxdaasoo iyaga ka mid a daa'ifatun kooxi may baxdo. Waa kow. Oo kuwa soo hadhay markaa ee iyagu nebiga la joogaa liyatafaqahuu ay sii fahmaan intaa fii diin illaahi diinta maaratay fii diini ay fii diin illaahi diinta Ilaahay ay sii fahmaan. Waliyundiruu inay digaan qowmahum tolkood ay u digaan ee idaa wakhtigii rajacuu ay soo laabteen kuwii baxay ilayhim kuwii soo joogay ee rasuulka la joogay markaa markay u soo laabtaan ay u digaan oo diintii baraan lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay digtoonaadaane. Aayaddan aan marka idiin fasiro oo yacnihii maaragtay waayo waa xoogaa ishkaal baa ku jira oo sidaa maaratay aayad lagaga tegi karo sida qur-aanka kale maaha. Dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin tafsiirka ugu fudud maadaama qur-aanka aynu sardinayno waxa weyaan tafsiirka ugu fudud waxa weeye Ilaahay aayaddan wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala in saxaabadii laba loo qaybiyo. Mar kasta oo ay qolo dagaal tagto oo saraayaadkii iyo ciidamadii dibadda u baxayey iyo muslimiinta dadkii difaacayey, mar kasta oo ay qolo u baxdo oo ay maaratay nebiga iyo diintii maaratay ilaalinayaan oo maaratay ay baxayaan oo cadowgii ay ummadda ka difaacayaan, waxaa laga rabaa in saxaabada qaar ka mid a, khaasatan kuwa cilmiga baranaya ahlu cilmiga ahi, inay rasuulka iyagu kusoo hadhaan. Oo maxaa dhacay? Ninka ciidanka physically difaacaya ee waranka iyo dagaalka iyo maaratay difaacaya, waxaa kaloo la rabaa isagana in la helo mid mutacalina oo waxyiga nebiga kusoo degaya iyo malakul Jibriil cilmiga uu keenayo iyo qur-aanka iyo sunnada u soo hadha oo nebiga diinta ka barta. Oo marka dadkii dabadaha aaday ee ama ganacsiga aaday ama jihaadka aaday, ummadda muslimiinta axwaashooda dadkii u baxay, kooxihii baxay, markay soo laabtaan dadka nebiga ku hadhay ee cilmiga lihi ee culimada iyaga saxaabada noqonaya ee innagana maanta cilmiganayna soo gaadhsiiyey in ay markaa dadkii wax baraan. Marka dadkii baa la doonayaa Inay labadaa noqdaan oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano qualificationka. Ummadda Nebi Maxamed inay qualification yeelato oo qolo waliba wax ku fiicnaato, oo ummadda Nebi Maxamed yacnihii waxay yidhahdaan culimada usuululfiqiga, iyagoo aayaddan iyo axaadiista lamida ka qaadanaya, waxay yidhaahdaan haddii irbad ummadda Nebi Maxamed laga waayo cid samaysa, dhammaantood ummadda Nebi Maxamed way dambaabayaan. Lidaalika ummadda Nebi Maxamed looma ogola, ummadda Nebi Maxamed looma ogola inaynu gaalo waxu doonano. Waxaa la doonayaa in cilmiga maadigaa, ka engineerinka, ka hubka, ka caafimaadka, ka dhaqaalaha, ka cuntada, ka dadka, ka psychologyga, yacni aqoonta kala duwan ee maxaan ku dhaha, ka macaadinta, ka technolojiyada, ka badaha maaratay lagu maro, ka saliidda lagu soo saaro, aqoon kasta muslimiintu inay yeeshaan baa la doonaya. Aayaddan baana laga qaata. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi, bal u fiirso, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wamaa kaana almuuminuuna, muuminiintii uma habboona oo uma suubato, waa loo diidaya hee, liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaantood. Muuminiintii iyagoo aan rasuulkii cidi ku soo hadhin oo cilmigii cidi u fadhiisan, dhammaantood inay wada baxaan iyo jihaad wada baxaan lama ogola baa layidhi. Waa kow, liyanfiruu kaafatan. Ee falowlaa nafara, ay fahallaa nafara, waa taxdiid, waa la jeclaysiinaya. Waar may fahallaa may nafara baxaan, nafara maaratay, nafarku waa bixidda iyo socodka. Fahallaa nafara may baxaan min kulli firqatin, koox kasta oo minhum muuminiinta ka midii may baxaan, daa'ifatun qeyb ka midii may baxaan, oo jihaadkii iyo shaqadii muslimiinta loo baahnaa iyo hadday maaratay sahan guud u baxayaan, ilaa cadowgu sahan baa jira, qaar farantka iyo xuduudka doonaya inay ilaaliyaan baa jooga, qaar ciidanba loo saarayaabaa jooga. Marka waxaa la yidhi maaratay fahallaa nafara, maaratay falowlaa nafara may baxaan, ay fahallaa nafara may baxaan min kulli firqatin koox kasta oo minhum muuminiinta ka midii may baxaan daa'ifatun kooxe. Kow waaye, markay kooxdaasi baxdo waxaa soo meesha ku jirta markaa maaratay wayabqaa may baaqi noqdaan daa'ifatun ukhraa, koox kale may baaqi noqdaan oo nebiga la joogaan. Kow, oo daa'ifadaa baaqiga noqonaysa iyagoo aan baxaynin maxay samaynayaan? Waa tan, liyatafaqahuu, inay sii fahmaan bay nebiga ugu soo hadhayaan fi diini, diintii oo waxyigii iyo aqoontiiba iyagu baranayaan, halka kuwani ay jihaadkii iyo dowladdii islaamka iyo difaaceedii ay ku mashquulsan yihiin. Kow, markay diintii sii fahmaan ayaa shaqadooda waa maxay? Waliyundiruu, ilay diintii bay fahmeene, inay markaa u digaan qawmahum, tolkood si guud ugu digaan, ilay diintii bay nebiga kala hadheen. Kow, idaa waktigii bay u digayaan rajacuu ay soo laabtaan kuwii baxay ilayhim, kuwan sii jooga ee rasuulka la jooga markay ku soo laabtaan ayay u digayaanoo diintii bay barayaan, ila waa sababtay u hadheen be, soo ma? Lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay ummadda Nebi Maxamed u digaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayo, qaatiluu la dirira aladiina kuwii maaratay yaluunakum idinsoo xiga ee min alkufaari gaaladiya la dirira baa layidhi. Kow, walyajiduu ha helaan baa layidhi fiikum dhexdiina qildatan adayg. Macnaha halkan muuminiinta waxaa laleeyahay ilaa muuminiintu adduunka o dhan bay qabsan doonaan. Marka waxaa laleeyahay gaaladu inay diintiina idinka bedelaan oo shareecadiina baabiyaan oo dhulkiina qabsadaan oo carruurtiina iyo dumarkiina gaalaysiiyaan ha ka ogolaanina. Ilay dowladda islaamku nidaam iyo madaxweyne iyo ciidan iyo sida dowladaha kaleba u dhisan yihiin ayaa la doonaya inay u dhisnaato, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la doonaya inay u raali geliso, oo maaratay aakhirana la doonaya dadkooda inay jannada u galaan. Lidalika waxa ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helayo, qaatiluu la dirira oo difaaca aladiina kuwii yaluunakum kuwa idinku soo xiga ee min alkufaari gaalada ah maaratay, waliyajiduu ha helaan fiikum gudihiina qilda, oo macnaha nimanka ha u baqanina, ilaa haddii adayg ay idinka waayaan nin maaratay ragidaa kuguma daayo. Weliba shaydaanku lacnatullaahi calayhim muuminiinta hadduu awood u heli karayo gaalada oo dhan buu kusoo kaxaynaya, sida maanta uu inoogu soo kaxeeyey. Waliyajiduu ha helaan baa layidhi fiikum gudihiina qildatan adayg. Waclamuu waxaa ogaataan ana Allaha ilaahay maca almuttaqiin, inuu ilaahay muttaqiinta la jiro. Ee waidaa maa unzilat mintu maarata maad waa iska silo, ay waidaa maa unzilat, ay waidaa unzilat bay ka dhiganta haddii lasoo dejiyo suuratun, suurad haddii lasoo dejiyo qur'aana sida tawbo oo kale, fa minhum waxaa ka mid ah, fa minhum munaafiqiintii iyo kuwii kufri caloolaadka qabay waxaa ka mid ah man baa ka mid ah yaquulu odhanaya ayukum waarkiine bay zaadad u kordhisay Hu suuraddan soo degtay, ayukum kiinee bay zaadad u kordhisay, hu isaga haadihii suuraddan soo degtay hee yay u kordhisay iimaanan iimaan. Munaafiqiintu marka nebiga qur-aan lagu soo dejiyo ee nebigu qur-aankii akhriyo ee dadkii xaqii iyo wixii u sheego, ila iyagu nebigay la col yihiin iyo qur-aanka iyo Jibriil iyo cid walba. Markay cidla isugu baxaan waxay odhanayaan, war wixii la akhriyayay hebel wax ma ka fahantay? Markaasuu odhanaya maya. Oo wax iimaane adigu ma ka heshay oo ma fahantay oo ilaah laga hadlaya iyo malaa'igta iyo miyaad waxaa rumaysantay? Markaasuu odhanaya may. Saas odhanaya, nacuudu billah. Waxay is odhanayaan baa layidhi, wa idaa maa unzilat, ay wadaa unzilad, marka la soo dejiyo suuratun suurad, fa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man baa ka mida yaquulu odhanaya, war ayukum kiinee bay zaadad u kordhisay hu yacnihii isaga haadihii tan la soo dejiyey yay u kordhisay iimaanan iimaan, war wax iimaana ma kororsateen? Fa ama maaratay marka jawaabta waxay odhanayaan iyagiiba maaratay jawaabta maaratay u kordhin mayso. Ilahay wuxuu ihi, fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay, fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay, fa zaadat waxay u kordhisay hum iyaga iimaanan iimaan bay u kordhisay. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu iimaanka laga helay, fa zaadad waxay u kordhisay hum iyaga, suurad kasta oo la akhriyaa waxay u kordhisay iimaanan iimaan bay u kordhisay, walxaal hum iyagu yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi, fa ama aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, fa zaadad waxay u kordhisay hum iyaga iimaanan iimaan bay suuraddaasi u kordhisay, walxaal hum muuminiintu suurad kasta yastabshiruuna way bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim, waxaan la yaabay habeen walba markaynu qur-aanka akhriyayno dad baa inoo soo gala, qaar caddaana, qaar munaafiqiina, qaar yacni halkan qaar baa inaga caaya. Dadkii qaarna maalin walba qur-aankii bay dhegeysanayaan. Hadda dadka halkan ku jiraa dadna dad fiican noqonaya, qaar waxaad arkaysaa iska dhurmaya. Ilaahay baa xikmadda iskale subxaana wa tacaala, ilaahay baa xikmadda iskale. Wa ama aladiina kuwii miyaa baa layidhi fii quluubihim quluubtooda maradun uu xanuunku ku sugan yahay iyo munaafiqnimadu, fa zaadat waxay u kordhisaa hum iyaga rijzan qurun bay u kordhisaa, ilaa rijsihim qurunkoodii qalbiga uga buuxay bay qurun ugu sii dartaa iyo xumaanto. Wamaatuu way dhintaan walxaal hum kaafiruuna ay gaala yihiin. Laakiin dadka muuminiinta ahi waxay u badan yihiin maaragtay ahlulkhayr. Marka khayrka qofka muuminkaa la xasuusiyo wuu ooyayaa. Dadku khayrkay jecel yihiin badankoodu, laakiin qaar mirarka qaarkood baa midhmidhi noo soo gala halkan inagu ciyaara oo ina caaya. Marka kaana waa inaynu sabiraayo dee inaga maratay mar haddaan layna dilin boo dhiig ba laynaga daadin, muxuu ku yeeli mid maaratay yani ku caacaay waxba kaa tari maayo. Wa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku uu ku sugan yahay, fazaadad waxay u kordhisay hum iyaga rijzan xumaan bay u kordhisay iyo qurun, ilaa rijsihim qurunkoodii bay usii siyaadisay. Markay qur-aanku maaragtay kusoo dego way sii cararayaan quluubtoodu. Wamaatuu way dhinteen baa layidhi, walxaal hum iyagu kaafiruuna ay gaala yihiinoo aanay qur-aankii rumaysnayn. Awalaa yarawna baa layidhi, war miyaanay arkayn baa layidhi munaafiqiinta annahum iyagu yuftanuuna in la fidnaynaayo fii kulli caamin sanad kasta in la fidnaynaayo, maratan mar la fidnaynaayo, aw maratayni ama laba mar la fidnaynaayo, huma dabadeedna laa yatuubuuna inaanay toobad keenahayn, talo miyaanay arkayn? Walaa hum inaanay ahayn yadakaruuna qaar waan toobaya inaanay ahayn miyaanay arkaynin? Ilaahay wuxuu yidhi, awalaa yarawna miyaanay arkayn annahum iyagu yuftanuuna in la fidnaynaayo fii kulli caamin maaratay sanad kasta maratan mar aw maratayni. Ila ilaahay wuu fidneeyaa gaalada iyo munaafiqiinta iyo cid kastaba wuu fidneeyaayo. Yani waxa la isleeyahy bal ha soo laabtaan, oo mar abaaraa lagu sallidaya, colaad baa lagu sallidaya, xanuunaa lagu sallidaya, sunaami baa lagu sallidaya. Gaalada imse jeer ba ilahay maratay imtixaama, waa la imtixaamaya. Ilahay wuxuu yidhi, awalaa yarawna miyaanay arkayn annahum yuftanuuna in la fidnaynayo fii kulli caamin maratan aw maratayni, mar ama laba jeer. Meeqa dagaal baa adduunka ka dhacay? Dagaalkii adduunkeeda koowaad, dagaalkii adduunkee labaad, kii saddexaad baa imika laga baqaya. Kolba masiibaa dhacaysa, marba maaratay meel bay ku duulayaan, marba dhibaatay la hor imanayaan, marba waa la imtixaamaya, waa la imtixaamaya. Maratan aw maratayn huma laa yatuubuuna toobad keeni maayaan, walaa hum may ahaanin gaaladu yadakaruuna qaar ilaahay waa maaratay yadakaruuna qaar waan toobayo ilaahay xusaayo oo waxaasi cilmi ka qaadanaya maaha. Shaydaan baa nimanka kaxaystay, nacuudu billaah. Waidaa maa unzilat, ay waidaa unzilat, miintu waa iska silo. Waidaa maa unzilat, ay waidaa unzilat, haddii la soo dejiyo suuratun suurad, nadara wuu fiirin bacduhum barhkoodba ilaa bacdin bar buu fiirinoo hal yaraakum, hal yaraakum waxay eegayaan, hal yaraakum bal iyaga inuu arkaayo, min axadin axad inuu arkayo. Yacni xalqada rasuulka markay fadhiyaan ee saxaabadu qur-aanka iyo diinta ay rasuulka ka baranayaan, iyagu ila waa munaafiqiin oo isagu yini Midba mid buu hoosta ka eegayaa, ila waa gaale ah. Waidaa maa unsilat suuratun, marka nebiga qur-aan lagu soo dejiyo suurad, nadara bacduhum ilaa bacdin, barhkoodba barh buu hoosta ka eegayaa, la waa isgaranayaan oo waa munaafiqiine. Oo maxay odhanayaan? Hal yaraakum min axadin, bal iyaga inay cidi arkayso, inay iyagu isu jeedaan iyo in qur-aankan soo degiba iyaga ka hadlaayo bay ka taxadirayaanoo ay ka baqayaan. Huma insarafuu, way leexanayaanoo markay hoosta maaratay cabaar ay ogaadaan inaanay cidi arkaynin, ila iyagaa isku mashquulsane, ilaahunbaa daawanayee. Huma insarafuu, way gadoomayaanoo intay kabaa hoosta ka qaataan xalqada rasuulka bay ka baxsanayaan. Huma insarafuu, way gadoomayaan. Ilahay wuxuu yidhi: sarafa allaahu, ilaahay baa leexiyey, quluubahum, quluubtooda, ilaa xaqii baan gelayni, biannahum, maxaa yeelay, qowmun qoom weeye, qoomka oo laa yafqahuuna, xaqa aan fahmaynin. Maalin maalmaha ka mid a baa rasuulka saddex nin baa masaajidka ugu soo galay. Saddexdii nin ayaa nin baa xalqadii rasuulka uu wax ka akhriyayay buu cidhiidhsaday oo xalqadii buu dhex galay. Safkii magaranaysaa muslimiintii uu wareegsanaa ee rasuulka ku hareereysnaa buu dhex galay. Midna xagga dambuu fadhiistay, midna wuu iska noqday. Markuu rasuulku darsigii dhameeyey baa wuxuu yidhi: ma idinka warramaa saddexdii nin inoo yimi? Nin waxa weeyaan xalqadii iyo safkay aan fadhiyaan diinta ka akhriyayay buu soo cidhiidhsadayoo safkii buu soo galayoo Ilaahay buu soo dhowaaday, Ilaahay baana soo dhoweeyey. Allahu akbar. Qalbigiisa Ilaahay iimaankii ku riday. Kii xagga dambe fadhiistayna Ilaahay buu ka xishoodoo dadkan ka soo horreeyey inuu dhibo ayuu ka baqdayoo xalqadii isagoo dhegaysanayo khayrka jecel buu soo dhowaaday, laakiin dadkiibuu ka xishoodayoo dadka dhabarkoodii buu fadhiistay. Kaana Ilaahay baa ka xishoodayoo naartiisa kala xishooday oo jannada geliyey. Allahu akbar. Kii saddexaad wuxuu yidhi, intuu sidaa inoo egay buu maaratay Ilaahay ka jeestayoo Ilaahayna waa ka jeestay, raxmaddiisuu ka jeediyey. Nacuudu billah. Marka qofka inuu qofku xaqa la coloobo oo uu xaqa ka jeesto oo uu diinta ku cayaaro oo uu diinta maaratay is yidhaahdo uma baahnid, waxa weeyaan maaratay masiibaa ka dhacda, masiibo xun baa ku dhacda. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa maa unsilad, marka la soo dejiyo maaratay suuratun suurad, nadara wuu eegi, bacduhum ilaa bacdin, barh buu eegi, hal yaraakum min axadin, iyagoo le war cidin mayna arkaysa. Uma insarafuu, kabahay hoosta ka qaadanayana way gadoomayaan. Sarafa maaratay sarafa allaahu, Ilaahay wuxuu leexiyey, quluubahum, qulubtoodii, biannahum, maxaa yeelay, qoomun weeye oo laa yafqahuuna, aan fahmaynin. Yaa ugu khayr badan adduunka? Rasuulku wuxuu yihi: man yuriid illaahu bihi khayran, ninkuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diintuu fahansiiyaa. Kuwani laakiin waxaa la yidhi: innahum qowmun laa yafqahuun. Laqad jaa'akum, laqad wallaahi jaa'akum, waxaa idin yimi baa layidhi, rasuulun, rasuul baa idin yimi, waa Maxamed sal alla alay slam, rasuulkoo min anfusikum, naftiina ka tirsan oo maaratay ayaa idin yimi, rasuulkoo casiizun, ay ku adag tahay, calayhim, calayhi guudkiisa ay ku adag tahay, maa canitum ay canakum, wax allaala wixii idin dhibaya rasuul ay ku adag tahay ayaa idin yimi oo iimaanka idinla jecel oo gaalnimada idinla neceb oo munaafiqnimada idinla neceb oo maaratay gaajada idinla neceb baa idin yimi. Xariisun maaratay rasuulka oo xariisun ku dadaalaya calaykum guudkiina, mid xariisun wuxuu ku yahay guudkiina, xariisun wuu dadaalayaa, calaykum guudkiinu ku dadaalayaa, inaa wanaag aakhiriya adduunkaba heshaan buu ku dadaalayaa. Bilmu'miniina, mu'miniintana wuxuu yahay ra'uufun, midu tudhid badanoo raxiimun, naxariisu badan buu yahay. Allahu akbar. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimi, rasuulun, rasuul baa idin yimi, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkoo min anfusikum, idinka idinka tirsanoo waa reer bani aadam buu ka tirsan yahay oo maaratay xigtuu inoo yahay, ila maaratay isku xigtaynuna. Min anfusikum casiizun, waxaa ku adag calayhi guudkiisa maa canitum ay canatakum, wax kastaynu dhibaato ku dhibaatoonayno, gaalnimadeennu nebca yahay, munaafiqnimaduu neceb yahay, foqorkeennuu neceb yahay, cudurradu idina neceb yahay, wanaagga iyo khayrka iyo raxmadda iyo jannada iyo nolosha wanaagsan ee akhriya adduunka iyo liibaanta iyo wanaaggu inala jecel yahay. Xariisun, wuxuu ku dadaalayaa calaykum guudkiina, bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufun, waa mid tudhid badan oo raxiimun, naxariis badan. Fa in tawallow, hadday jeestaan baa layidhi, faqul, waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, xasbiya allaahu, kaafigayga igu filani Allahu Ilaahay weeye, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligii baa igu filan. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro kownka, ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, Ilaahay guudkiisa unbaan tawakaltu, tala saartay ku dhan nabiyullaahi Maxamedow. Wa huwa alle rabbul carshi, carshiga maartay kii lahaayee abuuray weeye, carshigii alcadiimi weynaa. Allahu akbar. Fa in tawallow, hadday jeestaan nimanka gaaladaahi, fa in tawallow, hadday jeestaan gaalada iyo munaafiqiintu, faqul, waxaad tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, xasbiya allaahu, kaafigaygu waa alleh.
Adduunka o dhami hadduu kaa tago ood Ilaahay haysato, wallaahi cid kale uma bahanid. Fa in tawallow, hadday kaa jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa: xasbiya allaahu, aniga kaafigaygu waxa weeye Allahu, Ilaahay weeye. Ilahu kelmadaa nagu arsaaq, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qaalahaa Nebiyullaahi Ibraahim ayaa yidhi markii ay ku tuureen badda, ay ku tuureen dabka. Hadda bal fiirso, Allahu akbar. Waxaa yidhi Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii gaaladu qaswatulaxzaab ay isa soo bahaysteen ee gaaladii ay hareeraha ka mareen ee la yidhi maaratay waa inaa baqataan. Hadda fiirso, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkiibaa isu ka yimiye waar baqdoo isdhiiba markii lagu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen: xasbuna Allah, annaga kaafigayagu waa Alle, wa nicma alwakiil, isagaana cid la tala saarto noogu nimco badanoo nagu filan. Fa in tawallow, hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa: xasbiya allaahu, kaafigayagu waa Alle, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro kownkan ilaa huwa, isaga mooyaane. Calayhi, Ilaahay guudkiisun baanu tawakaltu tala saartay dhe. Wa huwa Alle rabbulcarshi, carshiga weynee makhluuqaadka oo dhan ugu weyn, ee samada oo dhan toddobada samo saqafka iyo kursiga u ah, ee maaratay maxaan ku dhahdaa toddobada samo toddoba shilin noqonayaan marka maaratay kursiga loo bandhigo, kursiguna uu shilin noqonayo marka carshiga la bandhigo. Carshiga intaa leeg rabbigiis kala hawo rabbulcarshi, carshiga rabbigiisii abuuray, carshigii alcadiimi weynaa rabbigii u sugnaa. Maaragtay halkaasaynu ku daynaynaa. Suuratu Tawbaynu caawasaa ku dhammaynay insha Allah. Suuratu Lanfaal bay noogu xigta. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin shaargareeya, soo barya. Jazaakum allahu khayr. Ilahay khayr maarata, Ilahay khayr baan idin weydiinaya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum allahu khayr.